Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Waxaan maanta barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa taariikhda dufcaddii saddexaad ee markii dambe lagu aas-aasay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dufcaddii saddexaad waxay ka mid ahayd afartii dufcadood ee xilligii dowladdii daakhiliga tababarka loogu qaaday dalka Talyaaniga. Dufcaddan ayaa waxaa ku jiray raggii ugu magaca weynaa aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba waxay markii dambe ka mid noqdeen udubdhexaadka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1960kii ilaa laga gaarayay 1991dii oo ay burburtay dowladdii kacaanka. Waxay ahaayeen raggii horseedka u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa 16 sargaal oo ka mid ah ciidankaas oo aan barnaamijkeena maanta ku soo qaadan doono. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta.
Saaxiib yaal, waxaan idin haynaa xarun lagu magacaabo Daarul Imaama oo ardayda Qur-aanka ka barta online-ka, haddii ahaa lahayd farqurxinta, haddii ahaa lahayd akhriska Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale fasallo la heli karo saacad waliba. Haddaba haddii aad doonaysa carruurtaada inay dhigtaan dugsigaasi Qur-aan ee online-ka ah, lambaradaani shaashada ku qoran kala xiriir. Waadna mahadsantihiin, saaxiib yaal.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo maray marxalado kala duwan, sida afgembigii ay talada dalka kula wareegeen sanadkii 1969kii iyo waxqabadkii muuqday oo ay dalka ku soo maamuleen. Inkastoo ay jiraan khaladaad badan oo ay galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intii ay hayeen talada dalka. Aan u soo laabana mowduuceena maanta. Dufcaddan ayaa ka koobneyd 16 sargaal oo loo qaaday tababar leyli sargaal oo ku guulaysatay inay kaalimaha hore ka galaan tartan bilooyin socday oo isugu jiray aqoon guud oo dhanka ciidanka ah, jimicsi iyo caafimaad iyo tababaro heer sare ah oo ay ku qaateen dalka Talyaaniga. Maamulkii xorriyad gaarsiinta ee gumaysigii Talyaaniga ayaa tababar u qabtay in ka badan 1000 dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo laga soo kala qoray guud ahaan gobolladii koofureed ee uu gumaysan jiray maamulkii Talyaaniga. Waxaana kasoo dhex baxay 16 sargaal oo ah dhallinyaro firfircoon oo loo qorsheeyey inay hogaamiyaan ciidanka Soomaalida ee dib u qaabaynta lagu samayn doono kadib xorriyadda. Muddo 6 bilood ah oo ay tababar aasaasi ah ku qaateen dugsiga tababarka Xalane kadib, sanadkii 1954tii horaantiisii ayaa tababar ciidannimo oo dheeri ah loogu diray kulliyadda tababarada ee saraakiisha ee magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Dufcaddani waxaa ka horreeyey laba dufcadood oo sanadkii 1952dii ilaa 1953dii tababar loogu diray dalka Talyaaniga, waxaana ka dambeysay dufcaddii afaraad oo sanadkii 1956dii loo diray dalka Talyaaniga. Dufcadaas waxay noqotay tii ugu dambeysay ee dalka dibaddiisa loo qaado, maadaama maamulkii gumaysiga Talyaanigu uu sanadkaas joojiyey dhismihii ciidankii militariga ahaa ee uu waday, isagoo u sababeeyey inuu u waayey miisaaniyad uu ku maamulo ciidankaas. Dufcaddii saddexaad ee sanadkaas dalka dib ugu soo laabtay iyo labadii dufcadood ee horey u jiray ayuu isku daray, dabadeedna ciidan boliis ah u beddelay maamulka dowladdii Cabdulaahi Ciise oo kaashanaya gumaysigii Talyaaniga. Muddo ku siman 4 sannadood kadib, 12kii Abriil sanadkii 1960kii, bilo ka hor xorriyadda, markii ugu horreysay taariikhda dhulka Soomaalida, dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxay yeesheen ciidan militari ah oo xur ka ah gumaystayaashii reer Yurub ee dhulka Soomaalida isaga kala dambeeyey. Ciidankaas waxaa lagu aas-aasay 21 sargaal oo ka mid ahaa afartii dufcadood ee uu maamulkii xorriyad gaarsiinta ee gumaysigii Talyaanigu u tababaray Soomaalida. Magacyada 16kii layliga sargaal loogu qaaday Talyaaniga ee dufcaddii saddexaad magacyadoodu waxay kala ahaayeen: 1, Sarreeye Guud Maxamed Cali Samatar, Sarreeye Guuto Maxamed Siyaad Barre, Sarreeye Guuto Daa'uud Cabdulle Xirsi, Sarreeye Gaas Cabdalla Maxamed Faadil Maxamed, Sarreeye Guuto Salaad Gabayre Kediye Dhiblaawe, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Maxamed Sharmaan, Sarreeye Guuto Maxamed Faarax Xasan Cilmi Jenaraal Caydiid, Sarreeye Guuto Abuukar Xasan Wehliye Maxamuud Suulaley, Sarreeye Guuto Nuur Cadow Cali Guuleed, Sarreeye Guuto Abuukar Gacal Muudoy Maxamed, Sarreeye Guuto Maxamed Jaamac Xarbi Maxamuud, Gaashaanla Sare Cilmi Nuur Tarabi Xirsi Tarey, Gaashaanla Sare Ibraahim Roblo Warfaa Abtidoon Doonyaale, Gaashaanla Sare Xasan Maxamuud Sabriye Faarax Gaamuur, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Maxamed.
Cusmaan, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Yuusuf Axmed Xasan. Waxay ahaayeen 16 sargaal oo saldhig iyo aas-aas u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 12-kii Abriil 1960-kii Soomaaliya waxay yeelatay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu horreeyey, waana maalinta sida rasmiga ah loogu aqoonsaday maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlaha difaaca dalka iyo dagaaladii ay galeen ciidanka xoogga dalka waxaa ka mid ahaa dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhacay sanadkii 1964-tii oo jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidankii Itoobiya oo iyagu ku soo duulay Soomaaliya. Dib u qaabeynta dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo qalabaynta qaybaha kala duwan ee ciidanka sida ciidanka lugta, ciidanka cirka, ciidanka badda, ciidanka asluubta iyo ciidanka sirdoonka oo muddo dheer socotay kadib, waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weerar si fiican loo qorsheeyey ku qaadeen dalka Itoobiya sanadkii 1977-dii. Ujeedada weerarka ayaa ahayd inay ciidanka xoogga dalka ay xoreeyaan dhulka Soomaali Galbeed ee Itoobiya xoogga ku haysato, waxaana bilowgii dagaalkaas lagu jebiyey ciidankii Itoobiya oo xilligaa loogu yeeri jiray Libaaxyada Afrika. Ciidanka Itoobiya waxaa laga saaray guud ahaan dhulka Soomaalida. Ciidankii Soomaalida waxay qabsadeen qaybo ka mid ah dhulka Oromiya iyo Benishangul ee ka mid ah dhulka dhulweynaha Itoobiya, waxayna ciidanka xoogga dalku gaareen duleedka caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, balse waxaa u soo hiiliyey dalal ay ka mid yihiin Midowgii Sofiyeeti, dalka Kuuba, dalka Liibiya iyo Yamantii Koonfureed iyo dalal dhowr ah oo u soo gurmaday ciidankii Itoobiya ee lagu jebiyey dagaalka qaybtiisii hore. Sababta jabka ciidanka Soomaalida keentay ayaa lagu macneeyey siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya oo xilligaa ahayd mid aan saaxiibo caalami ah haysan oo gurmad dibadda ah aan helin, si dagaalku u noqdo mid guulaysta, ciribtiisa dambena ay yeeshaan Soomaalidu. Sidoo kale loo xajiyo loona sii haysto dhulka Soomaali Galbeed ee laga faramaroojiyey ciidankii Itoobiya ee muddada dheer ka talinayay dhulkaas. Inkastoo dagaalka qaybtiisa hore ay guusha ku raacday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo si fiican loo qorsheeyey, dagaalka qaybtiisa hore waxaa aad u agaasimay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ahaa xubin firfircoon oo ka dhex muuqatay agaasinka ciidanka iyo isku dibaridka si loogu guulaysto ama guul looga gaaro ciidankaas. Dagaalka qaybtiisa horena waa lagu leefay aagagii ay fadhiyeen ciidanka Itoobiya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sokow inay buddig u ahaayeen 16 sargaal oo ka mid ahaa booliiskii Talyaanigu ku tababaray koonfurta Soomaaliya, haddana waxaa jiray saraakiil firfircoon oo ka soo jeeday gobollada waqooyi oo iyaguna door lixaad leh ka qaatay dagaaladii 1964-tii iyo dagaalkii ka dambeeyey ee sanadkii 1977-dii. Saraakiisha reer waqooyiga ee wacdaraha dhigay waxay ahaayeen kuwo gadaal uga soo biira ciidamada, inkastoo dowladda Ingiriiska ee haysatay gobollada waqooyi aysan u ogolayn dadka reer waqooyiga ah inay darajo fiican ka gaaraan ciidamada. Markii ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo gobollada koonfureed, sidoo kalena la mideeyey ciidamadii labada dhinac, waxaa darajo sarreeyey ciidankii dowladdii daakhiliga ee ka jirtay koonfurta, halka gobollada waqooyi oo Ingiriisku xukumayey saraakiishii ka timid qofka ugu darajo sarreeya oo ahaa xidigle ama laba xidigle. Sidaa darteedna dallacaadda saraakiisha ka soo jeeda waqooyi way ka hooseysay kuwa reer koonfurka, maadaama markii xorriyadda la qaadanayay saraakiisha reer koonfurka ahi ay ku jireen gaashaanlayaal iyo saraakiil tababar heer sare ah qaba oo tababar ku soo qaatay dalka Talyaaniga. Sidaa darteed dagaaladii la galay ee 64-tii iyo 77-dii si wadajir ah ayay Soomaalidu uga qayb qaadatay, iyadoo aan loo eegin deegaan iyo qabiil gaar ah. Soomaalidu si isku duubni leh oo nafhur ah ayay u dagaalantay dagaalkaas oo loo yaqaano dagaalkii 7-7, sidoo kalena lagu dhigo jaamacadaha adduunka. Walow Soomaaliya oo muddo kooban oo dhowr iyo toban sano ah xorriyad haysata ay ka guulaysatay ciidankii Itoobiya ee lagu yeeri jiray Libaaxyada Afrika, sidoo kalena ah waddan aan weligiis la gumaysan markii taariikhda dib loo raaco. Itoobiya waa dowlad weyn oo qadiimiya, waana dowladda keliya ee fadhiday shirkii Baarliin sanadkii 1887-dii ee lagu qaybsada dalalka Afrika. Itoobiya waxay khibrad u leedahay maamulka iyo nidaamka dowladnimada marka loo barbar dhigo Soomaalida. Adduunkuna waxa uu filayey inay ciidamada Soomaalidu aysan guul ka gaari doonin dagaalkaas, maadaama ay muddo kooban ahaayeen ciidan tababaran amba khibradooda iyo waayo aragnimadooda dhanka dagaalku ay tahay mid aan gaarsiisnayn kuwa Itoobiyaanka. Balse maxaa dhacay markii la galay dagaalkii dambe ee 1977-dii? Furimihii hore ee ay ka bilowdeen dagaaladu waa lagu jebiyey ciidankii Itoobiya, iyadoo guulo lama filaan ahna ay gaareen Ciidankii Soomaalida. Sidoo kalena waxaa halkaas ka dhacay khasaare aad u weyn oo soo gaaray ciidankii Itoobiya, oo waxaa laga dhigay wax la qabqabtay iyo wax la laayay. Inta badanna waa la qabsaday furimihii ugu horreeyey ee dhulka Soomaali Galbeed, deegaanka Oromada, deegaanka Cafarta iyo deegaanka Bashanguul. Inta badan waxa ay soo galeen gacanta Soomaalida, iyadoo dhowr tallaabana loo jirsaday caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay saraakiishii ugu horreysay ee lagu aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh, like iyo share, commentina waa xaggaaga. Cabdinaasir Ciirare, Wehliya 24, nabaadiino.